Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal sharafta leh ee Raya TV, barnaamijkeeni Xog Ogaalnimo oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Raya TV. Barnaamijkeenan oo ah barnaamij waraysi ah oo aan inta badan ku wareysano dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, gaar ahaana kuwa gobolka Awdal, ayaa maanta waxa aynu barnaamijkeenan ku wareysan doonaa Haashim Sheekh Cumar Good oo ah suxufi rogcadaaya oo ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal, islamarkaasina ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Sooljo ee gobolka Awdal. Arrimaha aynu ka wareysanayna dabcan waxay u badnaan doonaan warbaahinta iyo xorriyadda warbaahinta iyo maamulka Somaliland ee hadda jira, sida ay u wada jaan qaadi karaan warbaahinta madaxa bannaan iyo maamulkaasi sida ay u wada jaan qaadi doonaan. Waxaa kale oo aan dabcan saxafiga ka wareysan doonaa khilaafka xisbiga xaakimka Kulmiye maalmahan aadka usoo shaacbaxay oo aabay gaadhayba hadda maaragtay meel aada u daran khilaafkaasi uu marayo, ayaa isaguna waraysigeena qayb kamida uu ka mid noqon doonaa. Marka labadaa qaybood ayuu waraysigeenu u badan doonaa. Ugu horreyn, Hashim, waxaan kugu soo dhaweynayaa microfonka iyo stuudiyaha Raya TV.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xasan. Waan kusoo dhawaanayaa microfoonka TV-ga Rayo. Ahlan wasahlan.
Waxaa kale oo xusid mudan in barnaamijka waraysiga Xogogaalnimo la yidhaahdo qaybtiisii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay aan ku wareysano inuu noqdo Haashim Sheekh Cumar Good oo ah saxafiga ayd wadan garanaysaan. Haashim, marka ugu horreysa waxaan rabaa su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, beryahan aad ba maamulka Somaliland iyo warbaahintu ay isugu dhacsanaayeen. Waxaa jiray joornaalo la xidhay, waxaa jiray telefishino la mamnuucay. Arrintaasi halkay ku dambeysay adiga ogaalkaaga hadda?
Horta waa runtaa, waa jirtaa khilaaf inuu ka dhexeeyo mas-uuliyiinta Somaliland iyo warbaahinta qaybo ka mid a. Waxaynu ogeyn in la xidhay wargeyskii la odhan jiray Hubaal oo uu khadkaba ka baxay. Waxaan kaloo ogeyn in ay dowladdu xayirtay TV-gii caalamiga ahaa ee Universal TV, kaasoo ilaa hadda aan maaragtay heshiis aanay labada dhinac gaadhin, maamulka TV-ga Universal iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee arrintan khusayso. Kolleyna sida igu maqaala ah waxa weeye in ay waanwaani u socoto oo ay ka heshiin doonaan ayay u dhowdahay, maadaama 18-kii May ay sii daayeen dabaaldegii loo dabaaldegayay 18-ka May Universal, taasoo heshiiska laga sheegay in uu qeyb ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, mudane Xagla Toosiye, oo markii uu booqday magaalada Buuhoodle warkiisa ay soo tabiyeen TV-ga caalamiga ee Universal. Sidaas darteed waxaa laga sheegay oo igu maqaalaa inuu u socdo imiga wadahadal ay labada dhinac xal ka gaadhayaan khilaafkii soo hadheeyay. Balse dhinaca jaraa'idka haddaynu kusoo noqono, dhowaan amase bil ka hor waxay dowladdu xayirtay wargeyska ugu afka dheeraa wargeysyada ka soo baxa Somaliland, oo weliba laba wargeys ah, wargeyskaas oo ah wargeyska la yidhaahdo Hatuf iyo wargeyska la yidhaahdo Somaliland Times oo isaguna afka Ingiriiska kusoo baxa. Labadaa wargeys dowladdu waxay qoonsatay amase ay ka cadhootay waxyaabihii kusoo baxayay wargeysyadaasi cadadadii ugu dambeeyey ee soo baxayay. Waxaana tallaabada qaabka ay u qaaday dowladdu, inagoo ka hadli doona, waxay ahayd tallaabo la odhan karo waa mid degdega oo ay ku degdegtay. Waxaa xidhan imiga mas-uuliyiintii wargeyskaasi, sida guddoomiyihii wargeysyadaasi Hatuf iyo Somaliland Times, Yuusuf Cabdi Gaboobe, iyo tafatirihii wargeyska Hatuf. Sidoo kale waxay dowladdu xanibtay baraha internetka amase laga booqdo internetka ee ay ku lahayd shabakadahaasi amase wargeyska labadaa wargeysba ay ku lahaayeen barta internetka, taasoo ay ka xanibtay oo keliya qaybta Somaliland ee shirkadaha bixiya internetka. Taasina, Xasan, waa ku jirtay iyadana yani khilaafka ilaa heerkaa uu gaadhay.
Marka Qoonsiga ay isku dhaceen warbaahintan kala duwan, TV-ga Universal iyo saddexda journal oo Somaliland Times, Hatuf iyo Hubaal, bal adoo soo koobaya, iyaga iyo maamulka jira maxay isku qoonsadeen, iskugu dhaceen?
Haddaynu ku horeyno Dhinaca wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times, waxaa kusoo baxay wargeyska Haatuf iyo Somaliland Timesba eedo yacni musuq maasuq oo ay sameeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo wasiirada Somaliland, taas oo wargeysku uu soo qaadanayay shirkado dhinaca baadhista shidaalka oo maaragtay lacago aan dakhliga dowladda kusoo dhicin la qaatay. Sidoo kale wargeyska waxaa kusoo baxay waxyaabo kale oo iyaguna ay kaga hadlayeen ku tagrifal awoodeed oo ay dadka qaarkood ay sameynayaan mas-uuliyiinta ka mid ah iyo qaar ka mid a oo aan xil bahayn oo iyagu maaragta laakiinse si kale dhinaca madaxtooyada ugu xidhan. Waxyaabaha noocaasa ayay ka hadleen. Marka dhinaca aan soo qaadano wargeyska muxuu ahaa Somaliland Times, isaga laftiisu mawduucyadaasi oo af Ingiriisi kusoo baxayay ayuu buu isaguna magaranaysaa kusii turjumayay.
Unbuu sii tarjuma
Dhinaca markaynu soo qaadano TV-ga Universal, waxyaabaha dowladda ka cadhaysiyey waxa weeye barnaamij cusub oo waqtigaa ku cusbaa TV-ga Universal TV oo ahaa mid yacni nukada amase ay ugu talagaleen dadka madadaalo ayaynu odhan karnaa, kaas oo ay kusoo qaateen waraysi inay la yeelanayaan abuura amase waraysi aan jirin oo iyagu de marka ay iyagu madadaalo dadka uga dhigayaan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland, kaasoo markaa ula muuqday maamulkii Somaliland mid TV-ga caalamiga uu dacaayad ku sameynayo mas-uuliyiinta amase madaxweynaha Somaliland.
Somaliland. Haddaynu kala qaadno horta ta joornaalku sameeyey iyo ta TV gu sameeyey, TV gu wax mid madadaalo u eg bay noqonaysaa, si kale ayaynu u eegi doonaa. Laakiin tan joornaalku waxyaabaha uu soo bandhigay ee uu sheegayo ama dad maamulka ama kuwo kaaga dhow miyuu u hayay wax caddayna oo iyagu ay markaa ay soo bandhigi karayaan ay jiraan, mise waa war ku tiri kuteen oo ay iska qorayeen?
Horta markii khilaafku yimid ee dowladdu ay xayirtay wargeyska labada amase labada wargeysba, waxaa la wareystay guddoomiyahooga Yuusuf Cabdi Gaboobe oo hadda xidhan. Waxa uu sheegay inuu isagu caddaymo u hayo waxyaabaha uu qorayey wargeysku, isla markaasina ay ka soo qaateen sources dhaba oo la hubo. Sidoo kale mas-uuliyiinta musuqmaasuqa lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha, kaasoo isaguna ka hadlay oo sheegay in maaragtay waxyaabaha qaarkood wargeysku uu xoggaal ka yahay, laakiinse aanu ka wasiir ahaan laftiisa yaa yani ereyadiisii markii uu beeninayey in waxan ay jiraan wargeysku qoraan iyo in kale, ayaa waxaa ku jiray hadalladiisii in yani guddoomiyaha wargeyska Haatuf amase Somaliland Times Yuusuf Cabdi Gaboobe waxyaabaha ka dhexeeya ee xidhiidhka ee ka dhexeeya shirkadaha caalamiga iyo wasaaradda inuu wax xogogaal ka yahay, waxna aanu xogogaal ka ahayn oo uu ku darsaday sida uu dee wasiirku sheegayay markaas.
Isaga wasiir ahaan naftiisaa qiray, yaa qiray.
Marka halkaa waxaad odhan kartaa yani wasiirka laftiisu dhinac buu qiraal ka ahaa in uu wargeysku wax og yahay, laakiinse sida wax u og yahay ayuu leeyahay waa kooban tahay amase waa sidaas uma sii wada jirto.
Marka aad eegto kaba soo qaadba eedahan inayna jirinba, kasoo qaad eedahan oo wargeysku xataa uu been abuurta. Marka aad eegto dastuurka Somaliland ama qaanuunka Somaliland u yaalla, marka aad eegto ee xorriyatul qowlka iyo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, marka la eego xeerka saxaafadda oo aan u malaynayo 2004-tii in golihii baarlamaanku ay lasoo marsiiyey ama 2003-dii inahayd baan u malaynayaa. Marka aad eegto ma meheradii oo dhan ee warbaahintii wada shaqeynaysaba dhammaanteedba in la wada xidho ayay sheegaysaa, mise cidda lagu eedayn matalan qora qofkii warka lahaa iyo tafatirihii ogolaaday in waxaa la baahiyo haddii lagu qabsanayo xataa eedda nafteeda?
Horta waxa weeyaan xeerkan saxaafadda ee lasoo saaray 2003-dii uuna saxeexay waqtiga baarlamaankii dhisnaa iyo madaxweynihii waqtigaa Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu sheegayaa in marka xeerkan amase wargeyska amase qof ka midii wariyaasha uu dembi galo in marka hore dacwadda loo furo oo kiiska loo furo, isagoo qofkii aan la xidhin kiiskii uu maxkamaddii kaga socdo, kabacdi haddii lagu bannaanka isagoo joogo.
Oo banaankiisa iska joogo.
Marka iminka sidan tallaabada looga qaaday ee maaragtay wargeyska la xayiray, haddana mas-uuliyiintii la xidhay, haddana barihii internetka la xidhay, Waxaad odhan kartaa waa qaab baalmarsan qaabka xeerka saxaafadda ee u yaalla Somaliland.
Miyuu jira adiga ogaanta marka xeerkaa baarlamaanku ansixiyey, madaxweynihii horena oo saxeexay 2003-dii, xeerna hayn oo warbaahinta Somaliland lagu dhaqo miyuu jira oo soo baxay?
Ilaa iyo hadda ma hayno xeer yacni kaa ka gedisan amase ka duwan oo soo baxay oo lagu dhaqo saxaafadda Somaliland. Marar badan waa la isku dayayaa baa la yidhi in la sameeyo xeer kan hore u jiray iyo xeer kale oo maaragtay la isku daro oo ay dowladdu lahayd, ma garanaysaa, yani xeerkani waa xeer aan lahayn ciqaabtiisii aan wadan ay lahayn. Marka waxaasoo dhan ma suuro gelin, laakiinse xeerka rasmiga ee yaallaa waa xeerkaa hore ee saxaafadda iyo mas'uuliyiintii hore ee madaxda Somaliland ay isla ogolaadeen, ay saxeexeen 2003-dii, si dastuuriya amase waafaqsan xeer qaabka xeerarka loo sameeyo ay u soo saareen baarlamaankii waqtigaasi jiray.
Ururka Solja aad buu uga hadli jiray yani waqtiyadii hore warbaahinta haddii ay matalan qof lagu xadgudbo ama hay'ad lagu xadgudbo aad buu uga hadli jiray. Ma moodaa isaga laftiisu inuu hadda nidaamka hadda la jaan qaadayo uu ka aamusayba maaragtay waxyaabaha dhacay?
Waxa weeyaan horta lama odhan karo wuu ka aamusay, waayo markii tallaabooyinka noocan ay qaaday dowladdu ay ka qaaday wargeyska, labadan wargeys ee Somaliland Times iyo Haatuf iyo wargeyskii hore ee Hubaal iyo Universal laftiisaba, way cambaareeyeen. Cambaareyn badan ay ka soo saareen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyagoo arrintaasi dowladda ka codsaday amase ka dalbadayba inay dib uga laabtaan arrintaa ay ku xayrayaan warbaahinta madaxa bannaan, isla markaasina ay dowladda ku eedeeyeen inay ku xadgudbayso xorriyatul qowlkii dastuuriga ahaa ee ka jiray Somaliland.
In badan hadda Somaliland, Hashim ahaan adiga waad ka soo shaqaysay Somaliland warbaahinteeda. Waxaa laga yaabaa inaad waayo aragnimo u leedahay waktigii Cigaal, waktigii maxaan ku idhahdaa Riyaale iyo waktiga hadda jooga. Marka aad isbarbar dhigto saddexdaa nidaam ama saddexdaa maamul oo la odhan karo kuwa dee hab nidaam dowladnimo markii ay samaysmayna Somaliland ka jireen, saddexdaasun bay ahayd. Waqtigii Cabdiraxmaan waxay iska ahayd bilowbay wax waliba ay iska ahayd. Marka aad isbarbar dhigto saddexdaas nidaam iyo xorriyatul qowlkii iyo warbaahintii iyo waxay muwaadiniintu ay xaqa u lahaayeen, markaas barbar dhigto, maxay kuula muuqataa?
Horta waxa weeyaan bilowga saxaafadda amase warbaahintu waxay la soo jaan qaaday oo yacni ay ku soo barbaartay xukunkii marka uu hayay madaxweynihii hore, muxuu ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waqtigaasi oo ay dadka iyo bulshaduba aada ugu baraarugeen, iyadoon hore loo aqoon, muxuu ahaa, dee dowladdii waqtigaasi ka horreysay amase dowladdii hore ee kacaankaba ha ahaatee, wargeys amase warbaahin madax bannaan aanay jiri jirin ee warbaahintu ay ahayd mid xakamaysan, ayaa dadku waxay aad, ma garanaysaa, ugu helanaadeen, indhahooguna ay ku soo jeesteen miidiyaha amase warbaahintaba waqtigii uu madaxweynaha ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waqtigaasoo saxaafaddu si xora wax u qori jirtay. Waqtigaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa la odhan karaa iyadoo isku dhacu ay badnaayeen oo yacni inay maaragtay iskhilaafaan warbaahinta iyo maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, haddana waxaa la odhan karayay xadhiggu sidan uma sii badnayn, waayo dowladda wixii warbaahintu ay ku eedeyso dowladdu markaaba waxay kaga jawaabi jirtay waxaas inaanay jirin. Marar la isku dayay, ma garanaysaa, in xadhig ay iyo tallaabo ay qaadana, waxa weeyaan xadhiggaygu marka la barbar dhigo waqtigan amase waqtigii ka dambeeyeyba, waxaad odhan kartaa inuu xadhigga waqtigaasi uu yaraa. Waqtigii markii la yimid madaxweynaha uu noqday Daahir Rayaale Kaahina, waxa weeyaan waqtigaana waxa weeyaan waa isku dhaceen mas'uuliyiintii waqtigaasi iyo warbaahintu waa isku dhaceen. Weliba iminka wargeyskan aynu ka hadlaynay Haatuf iyo muxuu ahaa xukuumaddii Daahir Rayaale waa isku dhaceen, waana la xidhay waqtigaasoo markii la xidhay.
Laakiin markaa wargeyska o dhan lama wada xidhin.
Wargeyska lama xidhin, laakiinse waxaa la xidhay mas'uuliyiintii. Way ka duwaneed waqtigan, laakiinse waxaad moodaa xukuumadda waqtiga haatan dhisan ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo inay noqotay xukuumaddii ugu badnayd ee warbaahinta ay isku dhacaan ama se iska hor yimaadaan. Bilowgii markii ay la kowsatayba xilka ay kala wareegtay Daahir Rayaale, muddo kooban waxay xidhay qaar ka mid ah warbaahinta, Ha noqoto suxufiyiin, ha noqoto wargeyso, intaba tallaabay ka qaaday. Waxaad moodaysaa marba marka ka dambeysa inay soo tarayso. Marka horena xukuumaddu waxay yacni markii ololaha ay ku jirtay doorashooyinka amase inay xilka kala wareegto u ololeynaysay doorashooyinka, xisbigan Kulmiyana uu ahaa xisbi mucaarid, waxaad moodaa inay warbaahintu aad, ma garanaysaa, dhinac saar ula lahayd xisbigii Kulmiye iyo mas'uuliyiinta hadda madaxda ka ah Somaliland ee u horreeyay Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, waqtigaasoo uu isaga laftiisu carabka aada ugu adkeyn jiray inuu warbaahinta iyo xorriyatul qowlka uu kor u soo qaadi doono, isla markaasina xadhigga iyo tacadiyada loo geysan doono aan waqtiga haddii uu ku guuleysto xilka aan loo geysan doono, taasoo imika u muuqata in yani arrintii wax iska bedeleen.
Mana ma odhan karnaa markaa yani kolka lalahaa tacadiga iyo xadgudubka lagu hayo warbaahinta maamuladii isaga ka horreeyay ay ku hayaan, marka isagu uga garnaqayo u leeyahay waxbaan uga qabanaynaa, waxbaan uga haynaa, sida ka soo horjeedkeedan ba hadda loo shaqeeyay?
Waa la odhan karaa iminka in sida ka horjeedka loo shaqeeyey, laakiinse waxaa meesha ka muuqata ninka siyaasiga marka uu kursiga uu soo fuulayo inuu wax kastoo sallaano noqon kara uu sallaan ka dhigto. Marka waxaa la is odhan karaa wuxuu kaga gudbayay bariishka. Yani marka la arko iminka tallaabooyinka noocan ee maaragtay maamulkiisii uu ka qaadayo warbaahintii madaxa banaaneyd, iyadoo siyaabo sharciga waafaqsan oo yani tallaabo looga qaada ay badan tahay, isla markaasina sumcaddii yani maamul ahaan iyo dowlad ahaan Somaliland wax badan u dhimaysa arrintan iminka tallaabooyinka uu qaabkan uga qaaday.
Mar walba ma la is odhan karaa nidaamka jira iyo warbaahintu waa isku dhacayaan, waa iska hor imanayaan? Markan ay iska hor imanayaan, warbaahintu iyadaa gardarro badan oo dadka xagxaganaysa, soo lama odhan karo?
Horta mar walba waa isku dhici karaa, ama dee dowladaha caadiga ah ee maaragtay institutionada ay intaasoo boqoloo sannadood jireen ama intaasoo sannadood ay jireen ay naga daaweyn ayaaba isku dhacaan warbaahinta iyo muxuu ahaa dowladuhu. Waabase dowladdanoo yani mid cusub oo weli taabaqaad aan noqon lana aqoonsaday aan ahayn. Marka waxa weeyaan xagxagashada waxyaabo badan baa keena. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah yani aqoon darra ka timaada lafteeda dhinaca warbaahinta, mas'uuliyad darra ka timaada mas'uuliyiinta wax laga sheego, oo iyaga laftooda inaan wanaag laga sheegin mooyaane in yani dhaliishooda la sheego aan in badan raalli ka ahayn. Taasi yani siyaabaha noocaas ay iskugu dhacayaan. Warbaahintuna sida dee imika aad og tahay, maadaama aad suxufi weyn tahay, caalamka waxyaabaha imiga hagaya waxaa ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan oo inta badan iyadu iftiimisa waxyaabaha jira, dadkana u soo bandhigta, taasood moodo imika in laga baxayo yani waxyaabihii qarsoodiga ahaa ee inta badan ama madaxda iyo mas'uuliyiinta xil haya ay ku marmarsiiyo jireen, taasoo ay warbaahintu inta badan isku daydo inay yani xoogga saarto in waxyaabaha la qaranaya ay bulshada u soo bandhigto.
Horta kolka la eego inaga warbaahinteena waxyaaba fara badan oo aan kuwa caalamka kaga duwanahay way jirtaa, oo inaguna maaragtay xoogaal u nahay way dhici kartaa inay jiraan. Soo lama odhan karo warbaahinteenu xagxagashadan ay sameynayaan waxaa qayb ka ah inay qofka warka ay ka qaadanayaan ama wareysiga ay ka qaadayaan amaba waxa ay ka qaadayaan waxay kaga rabaan lacag inuu ku siiyo? Haddii uu marka qofku yidhahdo adigaa u baahan, adigu wixii gudbi yidhahdana ama sheegu yidhahdana, inuu si kale ay u dhigaan isku dhicitaanka, ma laga yaabaa ku doonashada ku shaqo tegitaanka uu qofku ugu shaqo tegayo qofkan uu warka ka qaadanayo uu lacagta kaga doonayo inay isku dhicitaanka qayb ka tahay?
Waa kala laba. Waxa weeyaan yani warbaahinta marka la yidhaahdo ma wariyaha mise institutionka amase yani wargeyska amase telefishinka amase raadiyaha? Marka raadiyuhu amase wargeyska amase telefishinka arrintaas ma khuseyso. Waxa weeyaan wargeysku waa ka madax bannaan yahay, TV-guna uu ka madax bannaan yahay, raadiyuhuna uu ka madax bannaan yahay, yani qaabka noocaas. Laakiinse qaabka noocaas waxaa adeegsada inta badan qaar ka mid ah wariyayaasha oo iyagu dhaqaala kaga doonaya ama qofka mas'uulka amase qofka ay maaragtay warkiisa ama hoosta iska dhigayaan ama dhinac kale ay u qaloocinayaan.
Taana waxaa u sababa yani maaragta ma laha warbaahinteenu mushahar ay siiso wariyaasha u shaqeeya. Taasaa keenaysa in wariyuhu uu yani dhaqaale kaga raadsado oo qofka wax siiyana warkiisii uu si wanaagsan ugu dhigo, qofka aan waxba siinna uu yani si kaleba uga qalloociyo, ama se halkaa ay ka dhex timaado wariyaha iyo muxuu ahaa mas'uulka xilkaasi sameeyey in isku dhacbo ka yimaado. Taana waxa weeyaan tallaabada marka laga qaadayo waa in yani la ogaadaa in cidda sababtay in tallaabadan ay khusayso, laakiin se aanay khuseyn wargeyskii iyo telefishinkii iyo muxuu ahaa.
Laakiin waxaa lagugula doodi karaa TV-gii ama raadiyihii ama wargeyskii ama website-kii warkii qalloocnaayo wariyuhu soo qaaday uu sidiisi ku faafiyey isaguna. Marka taasoo kale soo qayb kama noqonaya marka?
Dee waxaa la odhan karaa qayb bay ka noqon kartaa. Qaybtaana waxaa keenaya yani kalsooni uu ku qabo amase uu siiyeyba, waxaa la odhan karaa wariyihiisi, taasoo inta badan aan xeerasha saxaafadda lagu dhaqo aan sideeda aan loo dhaqangelin, isla markaasina aan yani dib u jadiidin lagu sameyn. Waayo markan hore la sameynayay xeerkan saxaafadda ee Somaliland, waxaa laga yaabaa waxa weeyaan doorashadii ugu horreysay markii la gelayay bay ahayd dowladaha hoose iyo tii madaxtooyada 2003-dii. Waxa weeyaan markaa waxay ahayd deeq-bixiyayaasha inaga caawiya doorashooyinkii iyo qaabkii dowladaha hoose iyo madaxtooyadii loo geliyay inay ku khasbeen ama se ay dhiirigelinayeen in la helo warbaahin madax bannaan oo xeerkeyga iyo xeega. Marka waxa weeyaan qaabka loo baahan yahay waxa weeye in niman sharci yaqaana iyo niman warbaahinta wax badan ka yaqaana iyo sharci yaqaano ay soo dejiyaan, yani ama se dib u jadiidin ku sameeyaan xeerka saxaafadda hadda yaalla. Ta kale waxa weeyaan xukuumadda lafteedu in wargeysyada iyo warbaahinta kale ee jirta ay dhiirigeliso, halka ay maaragtay lacagta ka saareysana ay ka dayso oo ay kor u soo qaado, ha noqoto dhinaca tababarada, ha noqoto dhinaca aqoonta, ha noqoto muxuu ahaa dhinaca warka oo ay ka helaan oo ay siiyaan. Waayo waxyaabaha qaar waxaa sabababa markaad mas'uul u tegto adigoo ka dalbanaya muxuu ahaa amase ka doonayaba inuu xog kaa siiyo war uu ka soo maqlay wasaaraddiisa, marka uu ku siin waayo yacni xogtii dhab tahay, ayaa waxaa kugu kalifaya in aad soo qaadato waxyaabihii
meelo kale aad ka maqashay,
meelo kale aad ka maqashay, adigoo isagiina sabab uga dhigaya inuu arrintaasi ka gaabsado. Taasina ay tahay inaad labadii dhinacba isbarbar dhigto, taasoo marka dambe ku kalifaysa mas'uulkii inuu waqti dambe ka hadlo. Marka waa jiraan niman mas'uuliyiinahoo habboonoo maaragtay qaabka saxaafadda loola dhaqmo yaqaana. Nimankaas waxaa ka mid ah nimanka markaad u tagto ama xafiiskooga ama se aad la kulanto, war isaga aad ka doonayso aad isii tiraa markaaba ku siinayo oo si saxdi kaaga jawaabayo. Qaarna waa qaar yacni marka horeba codad ka qaba inay warbaahintani ay dhib mooye aanay wax wanaagsan uga soo saxin.
Dhinac kale haddaynu su'aasha lafteeda u dhigno, inamada iyo gabdhaha wariyayaasha ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaalida, maxay hay'adahay u shaqeeyaan wax iyaga ku filaada ee Soomaalida ay u shaqeeyaan, maxay wax iyaga ku filaada maxay u siin waayeen? Adiga yani ra'yigaaga markaad eegto.
Aniga ra'yigayga marka la eego, horta waxa weeyaan qaarkood way bixiyaan, oo ha noqoto idaacado, ha noqoto telefishinno, ha noqoto wargeysyo, way bixiyaan. Oo waxa weeyaan ma ogola in wariyaha u shaqeynaya uu meel kale wax ka qaato amase meel kale wax ka soo galaan. Waxa weeyaan laakiinse badidooda, siiba wargeysyada ha u bataane amase baraha internetku ha u bataane, waxa weeyaan ma bixiyaan dhaqaale. Wariyuhu sida dee iminka waddankeena ka jirta, waxaana sababaa la odhan karaa burburka iyo wargeyskii oon dhaqaalaba soo galaa aanu jirin. Dhaqaalaha keliya soo galaa uu yahay xayeysiiska, inta xayeysiiskana ay siinayaan maaragtay tafatiraha iyo mas'uuliyiinta qaybahaas ay qaadanayaan. Taasaa markaa ku kalifaysa in wariyuhu hadduu gobol joogo iyo hadduu degmo joogo iyo hadduu xarunta joogaba uu isagu qofka warka ka soo qaadayo ama meelo kale ilo kale uu maro oo uu saa wax ku qaato.
Taasina u malayn maayo inay tahay mid sharciga caalamiga iyo warbaahinta yani sax ku ah.
Mid kale oo isla arrimahaasun ka agdhow oo ah su'aal iyadna aan u malaynaya inay ila habboon tahay, waxa weeyaan qof kastaa ama xisbi kastaa marka uu mucaarad yahay warbaahinta waa la saaxiib, waa iyagu ugu jecel yahay, waa wixii uu sheegaya iyo wixii uu tabanaya iyo kolkaaba, yani iyagoon wariyayaasha xataa ka raadsan baa laga yaabaa inuu isagu uu kaga horeeyo, weliba intan yaree sheegaynana ugu daraba isagoo iyagoo weydiisan uu ugu daro. Qofkii sidaa ahaa shalay hadduu xukunka yimaado muxuu la coloobaya warbaahintii uu shalay isagu uni maaragtay ku noolaayo, isaga ay wada shaqaysanayeen, ile way wada shaqaysanayeen, way isku noolaayeen.
Horta waxa weeyaan taa Xasan oo tilmaantay waa jirtaayo. Inta badan ninka mucaaridkii saaxiib buu leeyahay warbaahinta, waxaana ku kalifaya inuu saaxiib la noqdo. Yani waxaan uu sheegayo meesha keliya gaadhsiin karta bulshadii iyo dadkii uu codka ka doonayay waa saxaafadda madaxa bannaan iyo warbaahinta. Markan uu xilka soo koro, waxyaabahan ay kula coloobayaan waxa weeye inuu ammaan ka sheego mooyaane inuu dhaliil ka sheego ma doonayo. Taana dee horeba ugama baran. Waxa weeyaan warbaahintu inta badan marka aynu ka soo qaadano Somaliland oo kale, yani wax dhaliila kama sheegaan xisbiyada mucaaridka, oo ma idhahdaan xisbigaa mucaaridka waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo qaldan ayuu sameeyey. Inta badan waxaad moodaa inay maaragtay intii ay u sheegaan un ay bulshada u soo tabiyaan. Kadib marka uu noqdo xisbigii inuu la wareego talada, godololooyinkiisii iyo dhaliilihii iyo xukuumaddu lahayd la sheegana, waxaa imanaysa in halkaasi ay ka soo baxdo khilaaf u dhexeeya labada dhinac, amase xisbigii mucaaridka ahaa warbaahintii garab taagnayd uu u qaato yani mid cadow la mana oga in nidaamkii maamul ee ka horreeyey ay qaabkan oo kale wax uga sheegayeen. Bulshadeennana waxaad moodaa qaar inta badan xiiseeya waxyaabaha dowladda lagu dhaliilayo inay ku arkaan warbaahinta amase ay ka maqlaan. Haddii inta badan dowladda ammaanteeda iyo buunbuuninteeda ay ama wargeys ku arkaan ama telefishin, waxaa la odhanaya wuxuu ku hadlaya afkii dowladda. Taasaa markaa aad odhan kartaa yacni isfaham la'aanta iyo yani fikirka noocaasi uu ka dhalan karaa.
Adee aragtada markaad eegto, marka xisbiyada mucaaradka dhaliil way leeyihiin oo qof bilaa dhaliili meesha ma jiro, maxay warbaahinta u arki lahayd dhaliishooda way u sheegi lahayd?
Inta badan ma khilaaf dhexdooda ka soo baxa oo yacni soo shaacbaxa oo iyaga xisbiga dhexdiisa uu iskhilaafo, mise dhaliilo kale oo ay u raadiyaan? Inta badan dhaliilo kale oo ay u raadiyaan way yar tahay baa la odhan karaa. Taasna yacni waxay uga jeedaan baan u malaynayaa in maadaama xisbigani uu yahay xisbi mucaarida, isla markaana aan wax xilahoo uu haya aanay jirin, in dhinaca lafteeda ay ka eegayaan baa laga yaabaa oo ay ula muuqato. Ta kale waxa weeyaan yani dhaliilo fara badan oo laga sheega waxay ku keenaysaa in ay yani daciifiso xisbigii mucaaridka,
Hadda marka aad eegto
isla markaasina ay yani arrintaasi ay aad ma garanaysaa shacbiyaddii ay doonayeen ay sababto in maaragtay yani hoos u dhac uu kugu yimaado. Balse way jiraan meelo badan oo lagu dhaliilo mucaaridka. Waxaad moodaa mucaaridku inuu ka foojigan yahay xukuumadda, oo marka dhaliil ay ka arkaan warbaahinta ay u soo jeedinayso, inaad odhan karto markaaba way ka jawaabayaan oo tallaabo degdeg ah oo ay markaaba saxaafadda ugu yeedhanayaan, shir jaraa'id qabanayaan oo war-saxaafadeed ay soo saarayaan, waxaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaamayaan ayaad arkaysaa. Saa darteed waxa weeyaan qofku markuu mar walba soo jeedo, dee sida loogu degdegaa waa iska fududaan, waa yacni way adkaanaysaa, waayo qof markii la dhaliilaba dhaliishiisii haddana ka jawaabaya oo wax kaloo tallaabo ka qaadaya aanay jirin. Inta badanna dee muran u dhexeeya mucaaridka iyo saxaafaddu.
Mar haddii nidaam kastoo jira iyo warbaahintii ay isku dhacayaan, laakiin laga yaaba nidaamyada qaarkood inay waxyaaba badan xeeriyaan, waxyaabana ay ku qabsadaan. Maamulka hadda jira ee Somaliland iyo warbaahinta xorriyaddii Warbaahinta ama madax banaanidii warbaahinta, sidaad u aragtaa mustaqbalkooda inuu noqonayo?
Waxaan u arkaa haddii yani qaabkan ay u sii socoto oo isku dhacaasi uu sii bato in xorriyatul qowlkii iyo saxaafaddii madaxa bannaaneyd ay ku iman karto inay hadhayso yacni mugdi la odhan karo meesha way ka bixi kartaa saxaafaddii madaxa bannaaneyd iyo xorriyatul qowlkii. Waayo heerkii waqtigii ay soo gaadhay ugu dambeysay waxay ahayd inuu qofku yacni uu hadli karo, uu sheegi karo wixii uu dhaliilayo, uu sheegi karo wixii dhib ku haya, uu sheegi karo wax kasta oo uu arko inay qalad tahay. Warbaahintuna waxay ku dhiiranayd inay waxyaabaha noocaasa ay bulshada ka soo tabiso. Laakiinse haddii cabsi iyo cagajuglayn iyo waxaas ay galaan, waxaa meesha imanaysa in yacni xorriyatul qowlkiina meeshii ka baxo oo bulshadii cabsooto, yacni warbaahintiina ay ka baqdo in la xidhaba ama se dhib kale loo geysto.
Xorriyatul qowlkan halgan badan baa loo soo maray. Dadku inay maaragtay ra'yigooda sheegi karaan, ku dhaliili karaan oo Haashim sidaas iyo sidaas u yahay ay ku yidhaahdaan, kuna ammaani karaan. Waxyaabo waxay ahayd dastuurkana ku qoran, xaqna qof waliba uu u leeyahay, ama qoraal uu ku cabiro ama uu hadalkiisa ku cabire. Marka inuu qofka dabcan wax dhaliilayaana dhaliisha uu sheegaya dee waa inay mid jirta tahay, waxaan jirin inaanu meesha maaragtay aanu keenin. Marka sidee baa maaragtay, maadaama xeerarkii noo yaalla xeerarkii hore una yihiin, wax isbedel aanu jirin, xeerarkii hore aynu isku waafaqnay una yihiin, sidee markaa nidaamkii iyo warbaahintii madaxa banaaneyd u wada jaan qaadi karaan ee u wada socon karaan?
Waxa weeyaan horta xornimada marka laga hadlayo, qofka bini'aadmigii isagoo xora ayuu soo dhashay. Inaguna waxa baynu nahay maaragtay dad yani islaamku uu xornimo inta badan uu ku dhiirigelinayo. Xornimaduna xad bay leedahay. Waxa weeyaan yani waxyaabaha aanad ka xadgudbi karin, aanad xadgudub ku samayn karin, ha noqoto shakhsiyadda qofka, cirdigiisa, nasabkiisa, wixiisa. Waxa weeyaan kuma xadgudbi kartid, laakiinse mas'uuliyadu hayo iyo dhaliisheeda waad sheegi kartaa. Waxa weeyaan markaa su'aashaad weydiisay ee ah siday
U wada socon karaan labada isku dheelitiri karaan, u wada socon karaan.
Waxay u wada socon karaan in xeerashii la dhigtay ee jiray baarlamaankii horena soo saaray, madaxweynihiina soo saxeexay, ee xeer dhaqan kale noqday, in horta sideedii loogu dhaqmo. Taa marka sideedii loogu dhaqmo, wixii godoloolaha meesha ka yimaada ee ka soo baxa ee dowladdu u aragto in aan maaragtay xeerkii aanay waafaqsanayn, in la iskula yimaado talo oo warbaahinta lafteedii lagala tashado, sharci yaqaanadii lagala tashado. Taas markaa iyadoo meel dhexe la iskugu imanayo, ay warbaahinteena raalli ka tahay, xukuumaddiina ay maaragtay ku qanacsan tahay, in la isla meel dhigo ayaa lagu wada socon.